Waxaad arkaysaa nin reerkiisa 2 sano, 3 sano, 4 sano maqan yahay, qaara 5 sano maqan. Waxaana laga yaabaa inuu ku fakirayo maxay dhibaataahoo leedahay haddii biilkeeda la siiyo. Noloshu biil keliya ma aha. Ninkaas waxbaa ka khaldan. Qaarkood waxaa intaa u dheer, waxaa laga yaabaa meeshuu jiro inuu naag kale ku guursado. Asiga shahwadiisa waa meeleeyey, gabar kaleu meel kale ku guursaday goobtiisa shaqada. Waxaaba laga yaabaa marka inaysan ku soo dhicinba tan inuu usoo noqdo muddo, laakiin isma oga inuu xuquuq ku tumanayo. Waxay yidhaahdeen culummadu 4 bilood waa inta ugu badan ay gabadhu ninkeeda ka sabri karto. 4ta bilood waa muddada ugu dheer ay gabadhi ninkeeda ka sabri karto. Waxayna soo qaateen culummada qaar qisadii Cumar radia allahu canh, isagoo kor meeraya dadkii raciyadiisa ah ee mas-uulka uu ka ahaa ayuu wuxuu maqlay baa la yidhi gabar gabay tirinaysa, gurigeedana ku dhex jirta. Gabaygaasoo macnihiisu uu ahaa markii lasoo koobo in ninkeedii ka maqan yahay, arrintaasina murugo badan iyo culays badan ay ku hayso. Waxayna kusoo gebagabaysay: haddaana Ilaahay ka baqayn waan zinaysa lahay bay, faaxishay zinaan ku dhici lahaa, laakiin waxaan ka baqayaa bay tidhi Allah subxaana wa tacaala iyo aakhiro cadaabkeedaan ka cabsanaya. Cumar waa dhegaystay gabadhii gabaygeeda. Kadib wuxuu u soo noqday gabadhiisa Xafsa. Markaasuu ku yidhi: Xafsa, gabadha muddo intee la eg ayay ninkeeda ka sabri kartaa? Ninkii muddo intee la eg uu ka maqnaan karaa? Markaasay tihi 4 bilood ilaa 6 bilood, ugu badnaan 4 bilood ilaa 6 bilood ay sheegay. Cumar radia allahu canhu go'aan uu soo saaray. Ninkeeda marka wuxuu ku maqan yahay ghaswuu ku maqan yahay, duulaan uu ku maqan yahay, ciidanaa lagu daray, safaruu jira. Cumar radia allahu canhu wuxuu soo saaray go'aan ah nin walba oo ciidanka ka mid ah 4 bilood markuu xaaskiisa ka maqan yahay in loo soo fasaxo oo gurigiisii kusoo noqdo. Nin walba 4 bilood ka badan aan lagu haynin, nin walboo reer leh inaan lagu haynin ciidanka dhexda ee xaaskiisa iyo gurigiisa loo soo celiyo. Marka waxay yidhahaan culammadu waa waqtiga ugu dheer ee ninka reerkiisa uu ka maqnaan karo. Soomaalidu meeshaan qalad badana uga jira. Waxaad arkaysaa nin reerkiisa 2 sano, 3 sano, 4 sano uu maqan yahay, qaara 5 sano maqan. Waxaana laga yaabaa inuu ku fakirayo maxay dhibaataahoo leedahay haddii biilkeeda la siiyo. Noloshu biil keliya ma aha. Ninkaas waxbaa ka qaldan. Noloshu biil keliya ma aha. Cishradii iyo wada noolaanshihii waa qayb weyn oo ujeedooyinka guurka ka mid a, laakiin gurigay degan tahay, mushaarna waa qaadataa, maxaa ka maqan? Sax maa. Qaarkood waxaa intaa u dheer, waxaa laga yaabaa meeshuu jiro inuu naag kale ku guursado. Asiga shahwadiisa waa meeleeyey, gabar kaleu meel.